Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inuu bilowday baaritaan ku saabsan sababtii ka dambeysay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle lagu rasaaseeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in falka lagu beegsaday guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay mid nasiib darro ah oo lid ku ah habdhaqanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen falkaasi. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay markii baaritaanka la dhammeeyo in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeni doono askartii falkaasi ka dambeysay si dembigoodii loogu qaado. Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabelle ayaa sidaa oo kale cambaareysay weerarkii loo geystay kolonyo galbinaysa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamuud, weerarkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen ciidanka madaxtooyada Hirshabelle. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.